Nin maanta Soomaali ah oo ku dhici kara kiiskaas baddan soo celina ma jiro. Wuxuu og yahay hadduu yiraahdo waa soo celinaya, maalinta ku xigta madaxtooyada inuuna fadhinayn.
Waxyaabihii ugu dambeeyey ee waddanka markaan eegno waxaa ka mid a Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo go'aan ka soo saari doonta murankii xagga badda ee innaga iyo Kenya, oo dowladda Kenya inagu haysatay qayb ka mida badda Soomaaliya. Arrintaasi warbixin ayaan idinkaga haynaa, waana ka faalloon doonaa. Wadahadallo ay garwadeyn ka ahaayeen ama uu garwadeyn ka ahaa madaxweynaha Galmudug ayaa la sheegay in uu fashil ku dhammaaday, kuwaasi oo lagu dhexdhexaadinaya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble. Waxaana arrintaasi aan isku dayi doonaa bal inaan fiirino sababaha keeni kara khilaafkooda iyo dadka laga yaabo inay dab ku shidayaan. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee dalka ayaa la sheegayaa in ay min 15 sano oo xabsiga ku xukuntay dhowaan eedeysanayaal u kala dhashay wadamada Britain iyo Malaysia. Iyana waan ka faalloon doonaa. Qodobkeenna maxaa naga qarsoon ayaan iyana ku eegi doonaa wadahadallada fashilmay ee la sheegayo iyo sababaha keeni kara inuu fashilmo iyo waxa uu xalka ku jira. Waxaana barnaamijka caawa falanqayn doona Maxamed Nuur Qalimow oo ka faallooda arrimaha siyaasadda. U diyaar garooba barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Ugu horreyn, muddo dheer oo dib u dhac iyo wakhti gadasho badan kadib, warkii ugu muhiimsanaa oo aan muddo sugaynay ayaa ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunyada ee ICJ. Qoraal ay soo saartay maxkamadda oo saldhigeedu yahay magaalada The Hague ee waddanka Holland ama Den Haag ayaa lagu sheegay in wakhtiga uu go'aanku soo bixi doono dhowaan marka la eego dacwadda badda ee ay nagu haysato marka laga hadlo dowladda Kenya. Maalinta Talaadada ah ee 12-ka bisha Oktoobar 2021, saacaddu marka ay tahay 3da galabnimo ee magaalada Den Haag oo ku beegan 4ta galabnimo ee caasimadda Muqdisho, ayaa lagu dhawaaqi doonaa go'aanka maxkamadda ay gaartay kana gaartay kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo ku saabsan xadaynta xuduudda badda ee Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaana Kenya oo iyadu sheeganaysa qayb ka mida gudaha biyaha Soomaaliya. Haddaba Qalimow ayaa ila falanqeynaya go'aanka maxkamadda. Haddaan ku horeyno go'aankan xilligan uu kusoo beegmayo, muddana dib loo dhigayay, waxyaabaha intaan ka hadlin la fili karo go'aankan koleyba maxkamaddu hor yaallaa, laakiin waqti xasaasi oon doorasho ku jirno kusoo beegmaya, maxaa arrintan lagu macnayn karaa?
Run ahaantii kiiskan Soomaaliya iyo Kenya ee ku saabsan badaha Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya waxaa mid waqti dheer soo jiitamayey kadib markii wadahadallo badan ay fashilmeen. Waa tii Xasan Sheekh uu geeyey maxkamadda caalamiga. Maxkamadaasna maaha maxkamad yani bil iyo 2 bil iyo sanad ay ku dhamaatay, laakiin ugu dambeyn maanta waxaan haynaa in 12-ka Oktoobar ee soo socota in lagu dhawaaqi doono go'aankii laga gaaray xadeynta badda Soomaaliya iyo Kenya, taasoo yani marka loo eego sharciyada caalamiga ee maaragtay u xaqlinaya sida ay Soomaaliya wax u rabto, oo ah qaabka caalamka oo dhan, yani dowladaha isku qabsada xuduudaha badda qaabka lagu kala saari jiray ayay Soomaaliya u doonaysaa in sidaa loogu cadaalad falo. Kenyana waa qaab aanan adduunyadaba ka jirin oo ay doonayso inay dhul Soomaaliya leedahay, yani xagasha inay u leexiso meel iyada u danaynayo oo siinayo badda qayb kamida ay Soomaaliya leedahay oo munaafacaad badan ku jiro. Waxaana filayaa iyagu laftigooda aad bay concern uga qabaan oo rajada ay ka qabaan aad bay u yartahay, sababtoo ah xitaa kama aynan qayb gelin cadaaladda marka laysla tegey markii ugu dambeysay, taasoo ku tusaysa in qaabka ay wax u rabaan inuun adduunkaba ka jirin, laakiin Soomaaliya qaabka ay wax u doonayso, iyadoon cidna ku xadgudbaynin, inuu yahay qaabka sharciga ee United Nationka ee badaha loo dhigay. Marka rajadeenu aad bay u wanaagsan tahay, waana jecelahay maalinta in good news Soomaalida ay maqli doonaan. Rajadeenu aad u fiican tahay.
Xilli doorashaan ku jirnaa.
Kulley 12-ka Oktoobar waa mana laha wax la yidhahdo rafcaan. Waa siduu u dhacay, waa binding, no more.
Waay, 12-ka Oktoobar go'aanka uu soo bixi doonaa 4ta galabnimo caasimadda Muqdisho markay tahay. Arrintan inaguna xilli xasaasiyan ku jirnaa, doorasho lagu jiro, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay siyaasadii campaign u isticmaalaan arrintan. Haddii laga hadlayo, yaa leh mudnaa iyo ammaanteeda leh maanta in go'aankan maxkamadda la geeyo oo intan uu soo socdo oo halkan soo gaaro?
Run ahaantii maxkamadan asalkeedaba markii muranka uu yimid, maadaama aanu nahay dowlad iska xarbul ahli gashay oo wax awood military waxba aanan jirin, oo hadda kolleyto cid walbaaba ay iska niyeysatay, Kenya laftigeeda markay aragtay in Soomaaliya Dhulka ay ku dhacday unbay badahan iyo waxaan iyo soo niyeysatay, laakiin credit waxaa ku leh oo mudnaanta ku leh Xasan Sheekh, sababtoo ah markuu arkay qaab kale oo wax uga qaban karo inaynan jirin, wuxuu la tiigsaday shuruucda caalamka, taasoo loo siman yahay. Waana taas tan maanta haddii guushaasi la gaaro ee Soomaaliya baddeedii ay ku badbaado iyo xuduudaheedii oo sharciyan caalamka marka horeba sharci ba ahayd oo aad cidi kuma haysano intaasuusanaan soo daris ahayne, laakiin damici galay Kenya oo halkaa ku yaraado, creditkeeda Xasan Sheekha iskale.
Haye, muxuu ku leeyahay?
Wuxuu ku leeyahay markii ugu horreysaba waa ninkii geeyey maxkamadda caalamiga marka hore.
Markii isaga marka Kenya isku fahmi waayeen wadahadal.
Markii Laysku fahmi waaye, mar la wada fadhiistay, mar labaad la wada fadhiistay, mar saddexaad ee Kenyana ay bilowday xitaa inay maaragtay yani damac weyn oo adiga dowlad dhulka ku dhacday oo aan nahay iska weak ah ay istiri sidaa doontaad ka yeelan kartaa. Markuu arkay ayuu wuxuu go'aansaday inuu horta xeer caalami ah iskaga dhiciyo oo badda Soomaaliya ku ilaaliyo, maadaama uu yahay madaxii dowladda oo madaxweynihii waddanka ahaa. Waa madaxweyne kalea ka dambeeyey oo hadda waqti xaadirkan uu soo bixi doono go'aanka 12-ka Oktoobar. Waxaa madaxweyne waqtigu ka dhammaaday ah Farmaajo. Okay, haddaan qiimayno marka 4-tii sano uu Farmaajo joogay iyo markii uu maxkamadda geeyey Xasan Sheekh, maxkamaddina ay dhacaysay, sida shacabku iyo sida dowladda uga qayb gashay iyo sida ahmiyadda weyn loo siinayey way ka duwaneed 4-tii sano Farmaajo. 4-tii sano Farmaajo iska daaye, saddex jeer ayaa dib u dhac u dhacay oo ay Kenya codsatay. Taana waxaa keenayey ma jirin challenge badan oo ka imaanayay dhanka dowladda Farmaajo iyo Farmaajo.
Laakiin Waa arrin maxkamadda u taallay, laakiin wax oo dowladda noqosay.
Ha, laakiin taa laftigeeda maxkamaddu waa ogolaansho laba qof oo isdacweynaysa. Haddii midkood uu wax codsado, kan kale wuu diidi karaa, laakiin haddii ka kale uunan wax weyn ka maaragtay aanan uu ku joojiyo arrinkaasi uunan samaynin, dabcan sida uu ninka wax dalbaday ayaa un lagu dhamaynaya. Marka kuma soo kordhin wax siyaada ah Farmaajo in ay wax u dhimaan maahe. Mideeda kale, kiiskan waxaa la geeyey maxkamadda caalamiga ICJ da waqti Soomaaliya iyo Kenya markii la geynayay xiriirkoodu caadi buu ahaa. Markii maxkamadda la geeyna caadi buu iska ahaa, oo safaarada la kala qaatay iyo xukuumada ishaysta iyo hadal isu celcelin adag iyo ma jirin. Laakiin waktigan 4-ta sane ee Farmaajo u joogay, dabcan waxaa soo korodhayba in safaaradii la kala qaato laba jeer, in ilaa hadda xiriirka una fiicnayn, in Soomaalida iyo Kenyaanka aad isu sii nacaan, yani politically in wax progress aan la gaarinba, labadii derisna aad usii kala xumaada. Laakiin iyadoo dacwadana socoto ayaa waktigii Xasan Sheekh uu iska ahaa xiriirka normal laba dowladood darisa.
Qaliimo, marka Haddiiba dowladdii labadii dowladood xilliga Xasan Sheekh iyo Kenyaanku ay ku heshiiyeen in maxkamadda ku kala baxaan, maxaa xilliga Farmaajo keenay xasaasiyaddan marka in xiriirka labada wadan go'o?
Ma sida dadku ay leeyihiin ama rumorka aad u adag ee maaragtay dadku ay aad u maqleen oo maaragtay laisleeyahay sababtaasaa kaliftay, waqtiyadii campaignka uu ku jiray Farmaajo ayaa dadku waxay leeyihiin Kenya wuxuu maaragtay waxyaabo aan yacni ay ka mid tahay in maxkamadaasi laga soo celin doono kiiska iyo waxyaaba noocaas. Xitaa campaignkiisa wuxuu ka socday Nairobi oo aad og tahay maaragtay markaasi dowladda Kenya waxay rajo weyn ka qabtay in haddii Farmaajo meesha uu yimaado kiiska dacwada lasoo celin doono, uu noqon doono mid oo labada dowladood siday Kenya u rabtay uun dhexdooda ay ka dhamaystaan, iyadoo og haddii labada dowladood keliya isku soo haraan inay sida ay wax u rabaan u samaysan karaan, maadaama aanaa dowlad iska tabaryar, dhaqaalo iyo ciidan iyo wax walba aan lahayn, politicalina adduunka ay maarata maadaama ay dowlad weyn tahay oo annaga aan dhulka ku dhacnay, ay nooga influence badan tahay African Unionka, United Nationka, European Unionka. Rajo badan waxay ka qabtay marka sida iyadu wax u rabaan inay dowladda Soomaaliya uga dhaadhicin karto ugana dhamaysan karto haddii laga soo celiyo kiiskaasi ICJ da.
Maxkamadda.
Taasaa marka dowladda Kenya ay qabtay inuu u samayn doono arrinkaasi. Waa waxay kolley
Ma haynaa marka wax oo sheegayo in Farmaajo uu heshiis la galay.
laakiin waa rumor. Waa rumor, waa rumor, Waa rumor because Markii ugu horreysay ee la doortay aad bay very close ku ahayn, isku dhawaayen, soo ma arkin?
Laakiin maxaa keeni kara xiriirkooda inuu xumaada marka? Kenya, ha, waxaan ogeyn
Xitaa heer wuxuu gaaray oo Uhuru Kenyatta uu yiraahdo xitaa aniga maaragtay qoyska waxaan ahay xitaa oo Farmaajo uu ka dhashay.
qof ka soo horjeedo
Yani cajaladii way duuban tahay, YouTube-yaday ku jirtaa, isagoo dhahay xitaa reerkiisa macnaha very close ayaan ayay la ahaayeen, laakiin hadda way kala fogaadeen.
Waxaan ogeyn taa waa mid kale, laakiin waa iska siyaasad. Laakiin waxaan ogeyn Kenya waxaan
Calaashaan wixii ay ka rabeen ay ka waayeen.
Waxaan ogeyn iyadoo xitaa waxa cid allaale ciddii kasoo horjeeda Farmaajo aysan Kenya shir ku qabsan karin.
Oo Kenya
Way jirtay, ha, way jirtay.
Maxaa xumeeyey marka cilaaqaadkan bay kula tahay?
Wallaahi, waxyaabihii ay ka filaayeen in uu qaban doono kow ay ka mid tahay in kiiskan oo kale la soo celiyo, in uu noqon doono dowladdan maarata Farmaajo inay noqon doonto mid aad ugu janjeerta dhinaca Kenya. Waxyaaba badan ay ka qabsan kareen ay aaminsanaayeen. Mideeda kale, waxaa xiriirkooda aad isugu sii xirayay nin ahaa guddoomiyaha aqlabiyadda ee xisbiga taliya, magaciisi Aadan Barre Ducaale ayaa aad Farmaajo iyo isugu xiri jiray iyo Uhuru Kenyatta, oo aad macnaha ka dhigi jiray in uu la taageero, oo ninkaas aad wuxuu uga shaqayn jiray xitaa mucaaradkiisa inaanay Nairobi shirar ku qabsan karin.
Aadan Barre Ducaale.
Waa la socota Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagoo raba inuu meel xaflad ku qabsado, waa tii xitaa la kala diray dadka. A lot of things ay u sameeyeen, laakiin markay arki waayeen wax ka soo noqonayo iyo rajada ay ka qabeen inuu ka gaabiyey, ayay marka dambe waxay bilaabeen marka inay kula dagaalaan politically, oo waa tii ninkaasi uu tegey doorashadii Axmed Madoobe oo hadalladaad ogeed ka yiri.
Laakiin ma la dhihi karaa- laakiin marka
Waxyaabo badan baa jira. Marka dambe isbeddelaa dhacay, ilaa markii dambe safaaradii la kala qaatay.
Laakiin waxaa la dhihi karaa haddiiba Kenya ay rabtay in laga soo celiyo maxkamadda dacwadda badda ee nagala dhexaysa, Farmaajona sida aad sheegayso laga yaabo inuu ballanqaad u sameeyey, ballanqaadkii inuu u fulin waayo lafteedu waa geesinimo, soo maa?
Wallaahi, public pressure jira. Nin maanta Soomaali ah oo ku dhici kara kiiskaas baddan soo celina ma jiro. Wuxuu og yahay hadduu yiraahdo waa soo celinaya, maalinta ku xigta madaxtooyada inuuna fadhinayn, because waa arrin ay shacabku Qadiyad shacabku ay danaynayaan, ayna u arkaan waxooda oo dad kale dhacayaan ay ka dhicisanayan.
Qadiyad qaran waay. Hadda xukunka
Marka madaxweynihii dalka hadduu yiraahdo waa ka soo noqonaynaa, Farmaajo maba nabadgeli lahaynba. Absolutely.
Ugu dambeyn marka go'aankan maxkamaddu uu soo bixi doonaa, waxayna u badan tahay inaan ku guuleysan doono hadduu Alla idmo. Haddaan guuleysano, waxaa laleeyahay Kenya xuduuddeenay ku jirtaa, baddii munaafacaadkeedii waxbay ka gurataa. Ma ka saaran karnaa? Yaase nooga saaraya?
Horta go'aanka maxkamadda waa binding, oo inay u hoggaansato waa khasab, mana aha mid aad rafacaan ka qaadan kartid.
Laakiin maxkamaddu Maxkamaddu ciidan
Laakiin ilaalinta xuduudaha iyo badda iyo meelaha ay uga jirto iyo haddana way ka kalluumaystaan, oo kalluumaystadooda ilaa iyo meelo fogfogay iska yimaadaan, walow shirkadihii ay contract ay siiyeen si caalami ah lala dagaalamay, oo dowladaha ay kambaniyadaasi ka registraysayn ama laga leeyahay dacwooyin laga geeyo, oo looyaradii Soomaaliya u doodeysay ay geeyeen oo saas maaragtay ay uga carareen, oo waa company international oo sharciga caalamka u qabanayo, saa uga baxeen. Haddana kalluumaysatadooda iyo weli waa ka qanimaystaan, oo dhulkii hadda laysku haystay kalluumaysatada Kenyaanka ilaa haddana danahooda way ka qabsadaan.
Waxaas ma sii socon doonaan aan kuleeyahay, mise waa ka joojin karnaa?
Haddeer waa meel laysku haysto oo cidiba aan maaragtay officially la leeyahay, inkastoo annaga aan aaminsanayn inaan leenahay, haddana Kenya waxay soo aragtaa inay leedahay. Laakiin markii sharcigu soo baxo, go'aanka ee la ogaado xuduudku halkuu ku siman yahay, doontii markaa dhankaas usoo dhaafta haddii la qabto xitaa maxkamadda lasoo saari karaa.
Xuduud caalami ah ayaa noo dhexaysa innaga iyo Kenya, waa la yaqaanaa, muranka ma jiro. Inay Kenya biyaheena usoo janjeeriso xuduuddeeda oo ay dhul ka raadiso, maxaa keeni kara?
Wallaahi, markaa tabar daran tahay cid walba iska kaa dhegeysanaysaa. Soomaaliya iyo Kenya I think sanooyin badan baan derisaan soo maha, waagii iska maara militariga, dimuqraadiyaddii, waagaas waxaan dowlado jiro oo xoog leh oo military leh oo systemkeeda dhisan yahay oo dalkoo dhan maaragtay ka wada talisaan ahayn. Marka ma jiraynin hab ama awood ama damac Kenyaanka, because waxay ogyihiin dowlad jirta oo ciidankeedii leh oo baddeeda iyo dhulkeeda iyo cerkeeda ilaashanaysa inay jirto, oo ayagaaba yani markaa waxay ahaayeen ilaahu yana Soomaaliya nagu soo baxsan, because waxay ogyihiin in dhul Soomaaliyeed uu maaragtay Ingiriiska iyaga siiyey NFD. Waxay ogyihiin waxyaabo badan anaga aan tabayn inaan leenahay inay dhankooda ay jiraan. Laakiin marka taa inta laga soo tegey, markii aan burburnay ee dhulka ku dhacnay, ayaa waxay damceen xitaa intii aan lahayn xitaa inay wax kasii qaataan. Marka markaad jabto, cid walba waa ku niyeysanaysaa.
Maxamed Nuur Qalimow, Aadaad u mahadsan tahay.
Kama duwana marka.
Waxaan geli doonaa qodobkeena labaad hadduu Allah awoodile ogolaado. Wadahadaladii uu garwadeenka ka ahaa madaxweynaha Galmudug ee dhex marayay ama u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa la sheegayaa inuu guuldarro ku dhammaaday, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire, oo intaas ku daray inuu socon waayo wadahadalkaasi, islamarkaana ay gacanta ka taageen. Axmed Shire waxa uu xusay in dalku uusan ahayn Galmudug oo keliya, laakiin dadaal isxilqaan ah oo ay Galmudug samaysay uu u socon waayey, islamarkaana hadda ay doonayaan inay faraha kala baxaan arrintaasi. Haddaba waxaa ila fadhiya Qalimow. Qalimow, wadahadaladii Laleeyahay inay garwadeenka ka ahaa madaxweynaha Galmudug waa socon waaye, sida hadda la sheegayo. Arrintaa maxaa saldhig u ah?
Run ahaantii waxyaabo badan ayaa sabab u noqon kara, walow hadda xalay la yiri wadahadalkii marka ugu dambeysay wuu burburay oo official xitaa wasiirka warfaafinta ee Galmudug uu sheegay in lagu kala tegey oo ay socon weyday wadahadalkii laga dhex waday. Run ahaantii wadahadalka ama khilaafka bilowgiisii ilaa iyo hadda sidaasaan ula soconnaa oo ummad Soomaaliyeed oo danahoodii iyo dalkooda ka fikiraan. Waanu ognahay siday ku bilaabatay oo ahayd in dilkii ama maqnaanshii nolol iyo geri midna kuma hayno, kuma sheegi karna ee arrinta Ikraam oo markii dambe keentay, maadaama ay shacabku aad uga gadoodeen ama ay uga xumaadeen, prime ministerka waddanka uu yiri arrintani waa in salkeeda la gaaraa, la baaraa gabadhaani hay'addii ay ka tirsanayd iyo meeshay ku maqan tahay iyo waxay tahay salkeeda la ogaada. Dhawaaqitaankaas ayaa wuxuu keenay markii uu yiri ha keeno taliyaha nabad sugidda reportkii ku saabsanaa gabadha arrinteeda, uu keeni waayo prime ministerka oo entitled u ah oo uu siinaya awoodda dastuuriga ah uu leeyahay, ayaa markaa wuxuu ka fariisiiyey taliyihii nabad sugidda shaqada, suspension ma eryin laakiin suspension xaq buunu leeyahay. Taa ayaa marka waxaa aad uga carooday ninka ay saaxiibka dhow aad u yihiin oo madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha waqtigu ka dhamaaday, oo isaguna mar walbaaba jeclaa in saaxiibkii aanu kiiska kusoo leexan, laakiin meel uga leexdaanin jirin. Marka difaaci uu u galay iyo nin leh dastuuriyan sharciga dalka waa in la fuliyaa oo ah gabadhan xaqeeda iyo faamiligeeda ay helaan. Taa ayay marka arrinka horta uu ka bilowday, laakiin ugu dambeyn meelo ilaa iyo hadda heerka aan ognahay isla gaartay.
Waxaad tiri ma hubno inay dhimatay inay nooshahay. Sideen loo hubin haddiiba hay-addii nabad sugidda qaranka ay tiri gabadhaas Al-Shabaabaa dilay, telefishinka qarankana laga sii daayay? Murankan iyo shakigan la gelinaya geeri iyo nolol maxay tahay?
Wallaahi waxa keenay familigeeda dad ka mid ah ayaa waxay yidhahdeen gabadheenna way nooshahay. That's why oo marka dadka ay tuhumadii dhimashadii haddii sideeda un lagu daayo dhimasho maanu qaadan lahayn, laakiin familigii ay ka dhaltay Ikraam qaar ka mid ah waxay yidhahdeen gabadheenna way nooshahay. That's why marka aanu leenahay nolol iyo geeri midna kuma hayna, because qofka markaad u tacsiideynayso waa inuu horta ogolyahay in qofkiisi dhintay. Laakiin haddii familiga ay yidhahdeen gabadheeni ma dhiman, umana tacsiyeyn kartid, haddana ma dhihi kartid way nooshahay. Marka waa inaad in between aad tagtaa marka nolol iyo geeriba waa inaad tirahdaa.
Reerka waa ka maqan tahay. Reerka way ka maqan tahay. Waxay ku tabayeen inay hay-adda sirdoonka qaranka ku maqan tahay. Hay-addii sirdoonka ka war dambeysay oo tiri mataqaanaa qofkaas waa la dilay, Al-Shabaabaa dilay. Marka waxay la tahay geeridaas inaan muran la gelin oo sideeda loo aqbalo.
Koleytaba qof walba oo publica ka mid a garashuu leeyahay, inkastoo annaga marka horena ina soo gaartay in ay hay-addu tiri way gabadhii waa Shabaab ay u gacan gashay, wayna dileen, Shabaabkiina ay yidhaahdeen annagu shaqada kuma lihin oo warba uma hayno, ayaa familigii ka daba hadlay oo yidhaahdeen ma dhiman gabadheena. That's why marka 50-50 aan u qaadanayno. Annaga publican nahay, sympathy aan u haynaa gabadhaasi in nolol iyo geerimidu xitaa hadday dhimato xitaa bodygeedii la helo ay meeshii ku dambaysay iyo ciddii geysatay.
Maxaa laga wada xaajoonayaa marka hadda? Ma geeri mase nolol?
Waxa laga wada xaajoonaya waa in fact la ogaadaa.
Xaqiiqda la ogaada.
Life or death.
Waay, khilaafka marka madaxdan wuxuu ka bilowda ubucu ahayd arrinta gabadhaas ka dhalatay. Wadahadalaa socday, guddiyaa la saaray, dhowr jeer uu fashilmay. Arrimaha ugu dambeeya la isku qabsaday maxaa ka mid ah?
Sida ay leeyihiin ama aanu ognahay, qodobada ugu dambeeyey markaad eegto, realityga markaad eegto, waa qof ku tiirsan dastuurka iyo qodobadiisa iyo waxa uu entitled u yahay, uu yacni awood ahaan dastuurka uu siinayo, iyo qof dastuurka wuxuunan siinaynin kula dhegan qofkii dastuurka uu siinayay.
Maxay kaliya labada qof?
Waxay kala yihiin madaxweynaha iyo prime ministerka. Prime ministerka dastuurka wuxuu leeyahay wuxuu hawsha sii wadi karaa oo qodobkiisa 103 uu leeyahay xukuumadda gaarsiinta xilgaarsiintu waxay hawsha si caadi ah usii wadi kartaa inta laga heli doono dowlad iyo prime minister cusub oo legitimately way nool yihiin ayaga, alive waaye dastuurka xaggiisa. Laakiin madaxweynaha oo weli ka dhex yani doonaya in awooddaasi uu dib u soo ceshto, oo marka horena front of the people baarlamaanka hortiisa ku wareejiyey xilkii ee doorashada iyo nabadgelyadiiba, ayaa wuxuu doonaya isagoo 4-tii sano ay ka dhammaatay oo dastuurku ogolaa. Waayo dastuurka kelmad kale ma raacin, wuxuu yidhi madaxweynaha wuxuu leeyahay 4 sano oo ka bilaabata maalinta la dhaariyo ilaa 4 sano. Okay, ma raacin Haddii waktigu ka dhaco, awoodihiisa wuu sii haysan karaa, lama raacin. Haddii uu ka dhaco, dhowr bilood oo kale uu sii wadi karaa, lama raacin. One day iyo one single power, hal awoodna looguma darin, hal maalinna looguma darin. Expire waa timekiisii. Laakiin dowladda federaalka ee prime ministerka iyo dowladdiisa, ila Soomaaliya dowlad ahaan ma ahanaysa, mogtahay, dastuurka ayaa marka wuxuu nooleeyey in ay sii jiri karaan hawshii day to daygana ay wadi karaan ilaa laga helaayo dowlad
Taas waa sharaxaad dastuur. Maxaa laysku hayaan ku
Waxa laysku hayo, prime ministerka ayaa wuxuu ku samaystay reshuffle dowladdiisii. Qaar buu iska saaray, ilaan asigaa le dowladda, his own government waay. Qaarna wuu soo gashtay, qaarna wuu iska saaray. Wuxuu magacaabay hay-adihii nabad sugidda, ilaan isagaa laga rabaa ammaankii iyo doorashadii. Ammaankii hoos imaanaysaa nabad sugiddina, NISA. Wuxuu markuu taliyihii hore lagu eedeeyey in arrin soo gashay oo ah Ikraam, ayuu wuxuu ku bedelay nin sii haya oo kalsooni lagu qabo, hawshana sii wada, ilaa hawshii la xiri maayo, dukaan la xiraya maaha.
Waan wada ognahay.
Marka waxa pointiga laysku haya marka waxay tahay Farmaajo oo doonaya awoodihii uu dastuurka uu ka qaaday oo asna afkiisa uu ku sheegay, uu yidhi waan wareeji, inuu dib ula soo noqdo, oo ah ammaankii iyo awooddii dalka iyo wixii 4-tii sano furihii uu haystay, laakiin legitimately wixii ay ka expire ka noqdeen oo awooddiina lagu wareejiyey oo dastuurkana uu siinaya prime ministerka, ayuu rabaa dib inuu la soo noqdo.
waxa laysku hayaan ku
Markaas wuxuu leeyahay nabad sugidda waa in aniga maarata magacaabaa, ilan saaxiibkiisu ahaa, maadaama lug ay soo gashay oo arrin lagu tuhmay waa laga dhaqaajiyey. Waa in wasiirka amniga prime ministerka isagaa bedelan karaa, waa dowladdiisa, reshuffle uu sameeyey. Wuxuu leeyahay maya, waa in maarata nin aniga aan wada la keenaa. Too many things oo ah wixii sharci ahaan uu Rooble u lahaa ayuu wuxuu rabaa inuu isagu kula amar ku taagleeyo. Marka waa nin sharci ku taagan oo dastuur ka caawinaya oo kula taagan, iyo nin raba inuu waxaan dastuurkaba siinin inuu kula dhego ninkii sharciga u lahaa. That's how it is. Waa saas, typical waa sidaas.
Sida muuqata, dalka ra-iisul wasaaru leeyahay, ra-iisul wasaarahaasna waxaa waajibkiisu yahay inuu doorasho qabto. Madaxweynaha 4 sanaa ka dhammaatay, waana ku guuldaraystay inuu doorasho qabto. Sababtaasaa loo keenay ra-iisul wasaarahan. Taas waa la wada ogyahay, laakiin waxaa isweydiin mudan, haddiiba madaxweynuhu uu la mid yahay musharaxiinta kale, waktiguna ka dhacay, muxuu ugu dhegan yahay hay'adaha amniga in gacanta loo geliyo?
Ujeedka ugu weyn uu ku leeyahay waxay tahay, ninkan horta waa candidate, waa nin tartamaa ah oo musharax ah. Inuu madaxweynenimada kusoo noqdo ayuu tartan ugu jiraa.
Muxuu diiday?
Marka wuxuu rabaa inuu awooddaasi uu rabo inuu dib u helo, uu ku samaysto shaar isaga la eg, means nidaam system isaga u shaqaynayo u soo celin karaa, sidii waxyaabaha la samaynayo o dhan, hawsha o dhan isagu ay in his hand, ay gacantiisa soo galaan iyo awooddiisa, iyo ama nin isagu saaxiib dhow leeyahay sida Fahad oo kale, oo ay ku markaa ku amar ku taagleeyaan xildhibaanadii iyo nidaamkii iyo just how to come back, sida powerka ugu soo noqdaan.
Maxaa caddaynaya arrintaas?
Waxa caddaynaya wuxuu kula dhegan yahay qofkii u xil saarnaa doorashada iyo hagidda dowladda iyo qarannimada socodsiinteeda, maadaama isu ku guuldarraysta 4-tii sano ee laga rabay inuu doorasho qabto. 4-taas sano gudaheeda cidna kulama qabsan lahayn, prime minister aan soo dhexgeli lahayn, cid kale hadduu shaar tulanaya, hadduu surwaal tulanaya, isaga jir lahayd. Hawsh waxay noqon lahayd mid isaga looga dambeeya within 4 years oo powerkii oo dastuurka, laakiin tii way kala baxday. Dalkii wuxuu noqday yani power vacuum soo baxay oo macnaha firaaq dastuuri ah. Okay, halkii dalka, ilaan dalkii ma noqonayo dal dib u noqday. Dowladdii kumeel gaarkeedii, prime ministerkeeda marka waxaa la yidhi na gaarsiiya, maadaama xilkii dhammaaday oo madaxweynihina uu ku feelgaroobay. Hawshii buu kula dhegan yahay, marka uu rabaa dhexdeeda inuu kasii faa'iidaysto si uu usoo noqdo.
Haddii sida la sheegayo Farmaajo uu hadda ku dhegan yahay inuu ammaanka la wareego mar kale oo gacanta ku dhigo si uu xukunka u boobo oo uu doorashada u boobo, 4-ta sane ee sharciyadda uu haystay sooma samayn karin inuu doorasho boobo?
Runtii asigu maba ku talagelin doorasho inuu qabto, because ilaa iyo up to the last minute asigu qaab doorasho iyo nidaam doorasho iyo haykal laisleeyahay war ninkan waxbuu diyaariyo oo doorashuba u socdaa. 2-da sano ugu horeysa mar haddii hawl aad haysay, labada kale waana ku mashquulsanaa taas sidii doorashadii danka u geli lahaa. Weliba isaga waxaa looga tegey inuu sameeyo doorasho la yidhaha one man one vote, laakiin qaabkeeda dhama sameyn, maba ku talagelinba. Iyadoo dhowr bilood ka dhiman tahay sida loo qasbaya waxaa la yidhi marka dambena waaba kan yani timeka ka dhacay. Galmudug iyadoo shir loo fadhiyo uu kasoo tegay, iyadoo 2 cisho ay dhimanta la war aan gaarnay xitaa heshiis siyaasadeed.
Yani ninkan kumaba taligelin doorasho inuu qabto. Hadda dalkii wuxuu u baahan yahay doorasho, dowlad iyo wax walba.
Aad u mahadsantahay.
Ninkii samayn lahaa ee hawsha ku jiray oo prime ministerkana waa kula dhegan yahay.
Waay, Roble awood ma u leeyahay inuu fuliyo doorashada oo doorashada lagu ballamay uu qabto? Awooddeeda ma leeyahay?
Absolutely, waa leeyahay.
Kartideeda ma leeyahay?
Waa leeyahay. Dhaqaalana wuu haystaa oo UN iyo qolooyinkan donorska ah inay dhaqaalihii uu ku socon lahaa doorashadaasi way siiyeen qaar. Meelo kalena dadka hadda koleyto candidateska oo xildhibaanada ayaa bixin doona. Marka everything is fine, laakiin problemka wuxuu ka jiraa oo dib u dhacan iyo waxaan markaad aragto Farmaajo oo doonaya dib inuu awooddii prime ministerka iyo faragelintii iyo doorasho, isagoo candidate ah oo tartamaya, ayuu wuxuu rabaa awooddii inuu la noqdo.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka dalka ee dowladda Soomaaliya ayaa min 15 sano oo xabsiga waxay ku xukuntay, sida la sheegayo, laba nin oo u kala dhashay dalalka Ingiriiska iyo Malaysia. Labada nin ayaa, siday maxkamaddu sheegtay, loo haystaa ka mid ahaanshaha kooxaha ka dagaalama Soomaaliya iyo iyagoo sifo sharci darro ah ku soo galay gudaha waddanka. Arrintan maxaan ka ognay, Qalimow?
Run ahaantii labadan nin horta hadda dhow ma soo gelin, oo sida la sheegaya waxay soo galeen 2009 iyo 2010. Muddana way ku dhex jireen oo waxay la joogeen qolooyinkan Shabaabka ah iyo ay ku dhex jireen. Midna waa Ingiriis, midna waa Malaysia, sida ay maaragtay muddo dheer joogo.
Waa muddo dheer, maxay ka
Runtii waa waagii ay aad u soo yaaceen dadka ajaanibta ee Soomaaliya soo galay
Marka majahadoon ahaa nimankan?
De waaba ha waxa lagu xukumayba waa saas, maadaama oo urur illegal oo wadanka maaragtay ay ku biireen waa illegal. That's why oo haddaba 15-ka sano ay ugu dhacday. Marka yani dabcan waxay wax ka taraysaa nimanka ajaanibta ee ku dhex jira inay cashar u noqoto oo ah qofkii waddan kale intuu tago rabo inuu ummad dadkaas laayo ama urur bilaa waxaa yani ku biiro, in ugu dambeyn haddii la helo uu waajihi doono sharciga.
Waaye marka
Marka tani waa cashar u daraysaa ama message dadkii isku soo hadlayn lahaa markale inay Soomaaliya soo galaan ay ka dagaalamaan ay message u diraysaa oo ah inaynan ahayn Soomaaliya meel lagu badbaadayo. Saa doonta isu qari, laakiin ugu dambeyn sharcigu maad wajahaysaa.
Maxaa marka la xukumay? Ma waxa la xukumay sanadihii ay sharci darrada ku joogeen waddanka mise ka mid ahaanshaha argagixisada?
Waa dhowr shay baa isu yimid sida maaragtay maxkamadda laga akhrinayay, laakiin ugu dambeyn un waxay muteen waxay maaragtay ay mudnaayeen oo ah 15 sano oo ay maxkamadda u garatay mid walbaaba inuu 15 sano xirnaado.
Marka xukunkoodu dhammaado, marka maxaa laga yeeli doonaa?
Run ahaantii taasi waa tan aan anigu laftigeyga aan la yaabay, sababtoo ah dadku marka aynan u dhalan waddanka marka lagu xukumayo, sida badan anigu waddankan Ingiriiska aan arkay, dadka ajaanibta ah markay dambiye galaan ee la xukuma, judgeka sida badan xaakimka wuxuu raaciyaa, for example, 10 sano uu leeyahay ayaan ku xukumay, laakiin wuxuu sii raaciyaa markuu dhammaysto waddankiisa loo dhoofiyo. Marka waa binding, waa
Loo hoggaansamaya.
Haa, lagu qasban yahay in ninkaas markuu 10-ka sano dhamaysto waddankiisa loo dhoofiyo.
In loo celiyo.
Marka kuwani waa ajaanib runtii, 15-ka sano mar un bay dhammaanaysaa, labada dhiman maayo. Marka 15-kii hadday u dhammaato, ileen waddankoodii miyaa loo celin doonaa? Judgeka muuna raacin. Ma waddankaa lagu sii dhex sii doyn doonaa oo qoladoodii bay ku biiri doonaan? Ma waddankaa inta lagu dhaqan celiyay joogi doonaan? Ma in access waxaa loo siin doonaa inay meesha doonaan adduunyada u dhoofaan oo diyaaradda raacaan? Judgekii ma raacin. Mar waxaan dhihi lahaa mar walba oo qof ajaanib la xukumayo waa in the end wax laga yeeli doona la raaciya. 15 sanaad xukuntay, laakiin maadan xukumay, in la dhoofiyo markay dhamaystaan. Marka waxaan dhihi lahaa in judgeka uu ku daro inay wanaagsaneed sida waddankan baan ku aragno. Ilaan waddanku ma dhalan qofkii.
Aad u mahadsan tahay. Way, aad iyo aad u mahadsan tahay. Barnaamijkii ayaa daawanaysaan Ha Noolaato. Ugu dambeynna waxaan galnay qodobkeenii ku saabsanaa maxaa naga qarsoon. Waxaan ku eegi doonaa wadahadallada fashilmay ee la sheegaya ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Qalimow, maxaa naga qarsoon bay kula tahay arrintan marka la fiiriyo? Waxaa keeni karaa in labadan mas-uul oo dalka ugu sarreeya ay heshiin waayaan oo ay labadooda isku gacan banaanaan waayaan? Maxaa naga qarsoon?
Run ahaantii marka laba qofood lagu yidhaha laba qofood wax isku haysta, waxaa la eegaa maxaa isku haystaan, maxaa isu keenay, maxaa ka dhexeeya labadooda. Mid waa gardarradu xaggiisa inay jirtaa dhici karto, laakiin dadku maaha inay yidhahdaan maxaa isku haystaan labada nin. Waa yani waa in gartu siday taha loo sheegaa. Anigu dastuurka waddanka labadooda waxay ku fadhiyaan dastuur, dastuurka mid walbana awood buu siiye. Marka anigu waxaan qabaa nina dastuurkii iyo awoodihii uu siiyey ayuu rabaa inuu siday tahay u fuliyo, dalka ku wado oo uu ku hago ilaa doorashadii, nabadgelyadii Aduu systemkii dowladnimada day to day socday asaga iyo dowladdiisa oo hadda waaba nooli oo number 103 dastuurka qodobada kamid a 103 ayaa wuxuu siiyey inay yihiin weli inay nool yihiin, oo ah inay yihiin dowlad gaarsiin oo gaarsiinaysa ilaa iyo maalinta la helo dowlad iyo prime minister cusub. Laakiin madaxweynihii oo waktiga ka dhacay ayaa mar walba wuxuu isku dayayaa inuu awoodihii prime ministerka u lahaa uu maaragtay xoogo, iyo isagoo mar inta pressure la saaray, isagoo 2 sano ku darsaday, oo kabacdi situationka siduu ahaa aad ogtihiin, Soomaalidu ay og tahay, xitaa military waddanka ayaa waxay qasabtay inuu markaa wareejiyo maamulkii doorashada iyo uu ka noqdan labadii sano. Marka tiiba hadda marka wuxuu rabaa si diblomaasi ah ama si aan caadi ahayn inuu kula soo noqdo. Prime ministerkan wuxuu leeyahay awoodihii uu siiyey dastuurka ayaan maaragtay rabaa inaan exercise gareeyo, oyna tahay inuu exercise gareeyo. Adawaa dowladda dalkii wuxuu yeelanaya dowlad male isku jijiid. Laakiin marka waxaan qabaa in dastuurka awoodaha uu kala siiyey nina wuu ka dhacay 4-tii sano, wax alla wuxuu qaban lahaaba, nina weli wuu nool yahay oo dastuurka 103 wuxuu leeyahay waa inay hawshoodii wataan. So he's alive. Kana waa nool, kana waa dhintay.
Waay, waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, labadan nin waa madaxweyne iyo ra-isul wasaariis ay ahaayeen. Ra-isul wasaare waqti ha ka dhamaado, layskuma diidana, laakiin khilaafkooda markaad u fiirsato waxaad moodaa labaduba inay is arag oo dad ay ka dhex shaqaynayaan. Marka khilaafkooda yaa dan ku qaba? Marka laga yimaado dhibaatada ugu imaanaysa guud ahaan waddanka, yaa dan ku qaba labadooda inay iskhilaafaan oo xaaladdu saan u kala adkaato oo ay heshiin waayaan?
Run ahaantii qofna wuxuu rabaa in waxaan iska sii dheeraadaan si uu madaxtooyada u joogo.
Yaa dan ku qaba? Yaa dan ku qaba?
Waxaa advantage ku qaba joogista dheerna raba oona og hadduu election kale inuun soo noqonaynin Farmaajo, sababtoo ah he knows haddii uu Soomaaliya horteeda tago mar labaad Farmaajo ii geey inayna dhicin uu ogyahay. That's why marka uu marka horeba u yidhi 2 sanaan ku darsanaa, marka dambe pressure la saar uga noqday, haddeer lugta u jiidaa doorashooyinka. Wuxuu rabaa more time inuu usii helo inuu iska sii joogo. Prime minister wuxuu rabaa inuu election qabto, laysdoorto, ishaysashada xitaa meesha way ka baxaysa haddii dowlad cusub la helo. Haddii hadda baarlamaankii la doorto oo aqalka sare kii hoose madaxweyne la doorto, Farmaajo halkaa fadhin maayo. Mushkiladin halkaasi ku dhamaatay, cadaaladdiina halkaasi kusoo noqonaysa. Dowladda timaada akraan bay waxay u raadinaysaa cadaaladii, ishaysashadii baa meesha ka baxayso. Dalki wuxuu noqonaya hal ajendo oo doorasho uu ka baxaa, horumar iyo adduunku saa xola qaybsanaa iyo dowladda waxaa soo baxaysa adduunka la falgeli karta. Hawsheenu ma noqonaysa keliya only inaan ku focus garaysnaano doorasho iyo kiis maaragtay maxkamadda horteeda yaalla, sidii looga soo celin lahaa iyo loo jiidin lahaa, si kiiskaasi nin ay kusoo food leedahay inuu barna meel uga baxsanaynin si looga badbaadin lahaa. Taasaa waxay keentay marka in dowladdii cadnaato, laakiin joogista Farmaajo ku faa'iida qaba runtii.
Aad baad u mahadsan tahay. Maxamed Nuur Qalimow ayuu ahaa oo marti noogu ahaa barnaamijka Ha Noolaato, oo aan uga hadlaynay arrimo badan oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey waddanka. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.